Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka soo tabino TV-ga caalamiga Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynila socodsiin doonaa anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobadeenna warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013. Golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga. Munaasibada lagu xusayay xilligii la aasaasay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo magaalada Kampala. Hay-adda Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay la shaqeyso maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobadeenna, kuwa iyo kuwo kaleba intaynaan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.